Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu sheegay inaysan marna nabad qaadan doonin Puntland inta ay dhul ay leedahay ay Somaliland haysato. Si warbixintan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland nooga soo diray waryahayga Maxamed Saalax.
Takbiirtan iyo laba ragcadood oo lagu oogay garoonka Mire Awaare ee Garowe, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa hambaliyeeyey munaasabadda ciidda, isagoona ka hadlay xaaladda gobolka Sanaag iyo buundooyinka iyo jidadka ku jajabay roobabka guga ee ka da'ay deegaanada Puntland.
Ciidda tan ciiddeeda kale in Ilaahayna gaadhsiiyo ayaan ku ducaynayaa, Ilaahayna aan ka baryayna inta muslimiinta oo dhan, Soomaalida, gaar ahaan reer Puntland. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, hambalyo. Waa kala xidhan yihiin maanta Soomaaliya ama Puntland way kala xidhan tahay. Waxaynu ku dadaalaynaa inaynu si deg dega wax uga qabanno xuduudaha. Dhulkeennii waa la haystaa. Sanaag baa u dambaysay, waa taa la soo galay. Sool baa ka horraysay. Iyo isagoo halkaa joogaa Muuse Biixi wuxuu leeyahay nabadgelyo baan rabaa, nabad baan qaatay. Taas waxaan qabaa anigu, reer barigu waxay dhan aala tahay, ma dhacayso nabadii, mana suurtoobayso. Waxaanu leenahay xuduuddaadii tag haddaad nabad doonayso, nabad waa rabnaa.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland Abukaati Cabdicasiis Cabdulaahi, wasiirka wasaaradda cadaaladda Cawil Sheekh Xamuud iyo Islaan Ciise Islaan Maxamed ayaa iyana sidoo kale hadallo kooban oo ku saabsan munaasabadda ciidda madashan ka jeediyey.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Anigoo ku hadlaya afka golaha wakiilada, waxaan rabaa inaan hambalyo u diro shacabka Puntland meel kastoo ay joogaan, golayaasha dowladda, shaqaalaha iyo ciidamada qalabka sida.
Taa baan u soonnay, bini aadan uma soomin, ilaah kale uma soomin, adaannu kuu soonnay. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahuw noo gargaar, Ilaahuw noo hiili, Ilaahuw noo ceebasto, Ilaahuw noo camal suubi, Ilaahu xaqaad nagu leedahay nagu masaabax, Ilaahu xaqa bini aadanka naga bix. Ilaahuw Rabbiga wixii aad keentay oo raxmada, mid nabadeed iyo mid naqeed iyo mid naxariiseedba, Ilaahu waa kaaga xamdinanay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahu noo siyaad. Ilaahu wixii culaysana adigaanu kugu saburnay.
Waa inaynu ogaanno wax kasta oo ina ku dhaca, xanuun, shiro, abaar, hoog iyo ba, colaad, Ilaahayna kuma dulmiin. Waa waxaan inagu kasbanay.
Dhinaca kale, qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada caasimadda u ah Puntland ee Garowe ayaa la wadaagay dareenkooda SBC.
Raxmaan raxiim. Waxaan uga hambalyaynayaa dhammaan shacweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay hanagu gaarsiiye ciidda ciiddeeda nabadgelyo iyo caafimaad.
Dadka muslimiinta meel walba adduunka ay ka joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Insha Allah ciidan ciideeda kale ilaa khayr ha inagu gaarsiiyo.
Ciidan ayaa ciidii hore uga duwan in bulshada Garowe ay ku ciideen roob si weyn uga maansheeyey guud ahaan gobollada Puntland, waxayna dadku isugu hambalyeynayaan munaasabadda Ciidul Fidriga. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.